Qaraxii koobaad waxa uu ka dhacay barta ugu horreysa ee laga waardiyeeyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ayaa iridda lagu dhuftay. Sidaasoo kale gaarigii labaad waxa uu ku qarxay meel aan ka fogeyn isla wasaaradda, sida uu xaqiijiyey darawalka wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, sidaasoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu ku geeriyooday dhismahan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sida uu xaqiijiyey, waxaana lagu magacaabi jiray xildhibaan Saqar Ibraahim. Waxaa isaguna nala hadlay goobjooge ku sugnaa markii qaraxu uu dhacayay halkan kuna jiray dhismaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxa uu ka warramayaa xaalku sida uu ahaa.
Qaraxu wuxuu ka dhacay wasaaradda shaqada. Waxaa albaabka hore lagu dhiftay gaari. Kabacdina waxa weeye hawshu waxay isku beddeshay qiiq iyo uuro. Ilaahayna waa na soo badbaadiyey. Saacada kabacdina gaari kalaa qarxay. Asagana ciduu waxa u geystay wax kale war kama hayno. Xaaladda meesha intaasaan ka ognaa annagu.
Adiga maxaa ku gaaray maadaama aan kaa aragno raadka wixii dhacay iyo boorkooda?
Waxba ima gaarin, waa caafimaad qabaa anigu, alxamdulilaah.
See kusoo badbaaday?
Aad wallaahi Ilaahay badbaadiyey, taas lama sheegayo waa
Tusaale, sidee adaa dhismo ku jirtay, see uga baxday si dadka kale xitaa ay ugu dhiiradaan?
wallaahi si fududaan ku soo badbaaday aniga.
Ma ku taabanaysa anaa huba. Dhanka kale, maamulka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 qofood oo dhaawacyo qaba ay qaadeen.
Magacayga Abduqaadir Cabdulaahi, ka tirsan darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance. Waxaan qaraxa saakeedu ka dhacay agaarkii oo isgoyska Jubbo kusoo gaarnay hay'adda Aamin Ambulance. Intay qaado hadda qof oo dhaawacya waa 11 qofood oo dhaawacya, waa intaan xaqiijin karno. Wixii kaloo markaas oo dheeraada oo ilaa hadda meeshaan aan wada joognaa, wixii kaloo dheeraada soo baxana insha Allah waa arki doonaa, laakiin inta hadda xaqiijisa hay'adda Aamin Ambulance waa 11 qofood.
Wax dhimasho ahna?
Wax dhimasho ilaa hadda ma hayno, wax dhimasho ilaa hadda ma hayno, laakiin wixii kaloo dheeraada soo baxan waa nala socodsiin doonaa.
Ciidamada dowladdu waxay ugu dambeyn ku guulaysteen in sida la sheegay shakhsiyaadkii weerarka soo qaaday la dilo, sida ay sheegeen boolisku. Ilaa iyo hadda lama soo tira koobin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan maanta lagu weeraray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Subax wanaagsan. Maxaa akhbaar ah?
Subax wanaagsan. Akhbaarta ugu weyn waa ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay diyaarisay wasaaradeenna caafimaadka, lana qaban doono laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 27-ka Maarso 2019.
Cudurka dabaysha iyo mar kale.
Walaashay, faafidda cudurka dabaysha weli waa khatar ka jirta dalkeenna Soomaaliya. Ololuhu wuxuu ka dhici doonaa dhammaanba gobollada bartamaha iyo koonfurta ee dalkeenna. Ololaha waxaa loogu talagalay inuu ka hortago inaysan carruurteennu asiibin naafoobidda uu sababo cudurkan.
Sidee hawsha ololaha tallaalka loo qabanqaabiyey?
Laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 27-ka Maarso 2019, tallaal bixiyaasha waxay booqan doonaan guri kasta oo ku yaalla magaalooyinka oo ay ka mid yihiin dhammaanba xeryaha barakacayaasha iyo meelaha xuduudaha ah oo aan la leenahay Kenya iyo Itoobiya, si ay u siiyaan laba dhibcood oo tallaalka dabaysha ah dhammaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5-ta sano. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadeyn doonaa faraha, sidoo kalena waxaa la calaamadeyn doonaa guryaha. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Xasuusnow, ololaha kadib dhammaan carruurta da'doodu yar tahay waa in loo dhammaystiraa dhammaan tallaalka joogtada ah, loogana dhammaystiraa xarunta caafimaad ee ugu dhow.